Halkan oo ah Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la keenay meydka Allahu Raxmadee Cabdifataax Carab oo markaasi maanta lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdifataax Carab waxa uu ka mid ahaa halyeeyadii qarankan soo matalay, waxaana markaasi maanta askari waardiyeynayay goob shaqo uu ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah asxaabtiisa iyo sidoo kale ehelkiisa ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ka warbixiyeen shakhsiyadda Cabdifataax Carab.
Horta sabar imaan Ilaah naga wada siiyo. Cabdifataax Carab wuxuu ahaay nin insaan ah, walaaltinimada wax ka yaqaano, saaxiibtinimada wax ka yaqaano, wuxuuna ahaay cayaaryahan qaran ah oo xulka qaranka Soomaaliya u soo dheelay. Wuxuu ahaay dalka kooxaha ka dhisan, kooxaha qaar nin u soo dheelo ahaay. Maanta waxaa la rabay in meeshaan ay ka muuqdaan wixii ehel sportis ah, inay meeshaan ka muuqdaana la rabay. Khayr Allah siiyo cayaaryahan Cabaas aa nala joogo iyo Cabdicasoomey aan meesha ku arkay, laakiin dadkay waqtiga isla soo qaateen ama kubadda cagta ay soo wada cayaareen qof kale meeshaan kama imaanin. Meeshaan sports markii la lahaa mas'uuliyiin ay leedahay, waxay leedahay dad sportiska wax badan u soo qabtay leeyihiin. Waxaa la rabaa maanta in ma aragtay meeshaas ay ka wada muuqdaan. Shakhsi anaga target kuma nihi, muhiimaddaa waxay tahay horta asaga woo dhintay, maanta qof wax ku soo celin karta ma laha, laakiin waxaa la rabay ehel sports maadaama uu yahay, waxaa la rabay in ay ka muuqdaan sports noocyadiisa kala duwan, inay meesha ka muuqdaan. Waayo maalin haddii aan national team aa matashid, waxaa tahay qaranaa tahay, qaranaa tahay. Qofka waxaa la rabaa qarannimadiisa in lagu qadariyo, waayo waqtiguu soo dheelay, waqtiguu asaga dhallinyarada ahay uu soo dheelay, istiin nin dhallinyaro ahay, maanta woo dhintay, laakiin waxaa la rabay in loo muujiyo ama garabkiisa la soo istaago. Waxaan leeyahay dadka sportiska quseeyo, waxaan leeyahay isku laabta, inaa isku laabatiin muhiim waaye. Maanta Cabdifitaax Carab Ilaahu u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Ilaahay u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Marka idinkan TVdina aada u mahadsantihiin, waxaa muujiseen xilaa is saarteen, waan iiga mahadcelinaa xilka aa is saarteen. Marka aan u wada duceyno, inaan u wada duceyno waaye. Laakiin maanta waxaa loo baahnaay shakhsi walba oo sportis dheelay, ama ha yaraado ama ha weynaado ama xariir ha ahaado ama macallimiin ha ahaadaan, waxaa la rabay meeshaas in ay ka muuqdaan. Aniga waqtigaan isla soo qaadanay national teamka waa isla soo matalanay, naadiga Elman waa isla soo dheelnay, koox badan meelo badan waa ka wada dheelnay, waayo waxaan ka mid ahay ciyaartooyda qarankan ka mid ahay. Asagii maanta waa tiisaa imaaday, wax kale aan dhehayna ma laha. Warka macalinkaa iga dambeynaya Cabaas. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, ehelada iyo qaraabada oo ka geeriyoodana waxaan leeyahay sabar iimaan Allah ka siiyo. Wallaahi horta shakhsiyaddiisa anaga nin aad noogu dhow ahay. U yaraan waxaa isnaqaanay 18 sano iyo ka badanaa isnaqaanaa. Shakhsiyaddiis wuxuu ahaa nin iska afgaaban oo ma aragtay maanta ka fikiro dantiisa iyo familkiisa dantiisa ka fikiro, aabba Soomaaliyeedna wuu ahay. Marka aniga war kuma sii dheeraan karo, war kuma sii dheeraan karo. Marka idinkana aada u mahadsantihiin. Waxaan leenahay aan u wada duceyna Soomaali meel walba ay joogto, dadka la rabay inay soo garab istaagaanna ha isku laabtaan, intaas keliyaan dhahaa. Hadda laabashadii la isku laabtataa micno ma sameynayso, waxaa la rabay xilligan camal in la garab taagnaado.
Anoo iska jiifa ayaa lay sheegay in oo xabad ay ku dhacday. Markaan soo dhaqaaqnayna meyduu ahaa la yidhi. Nin askarigaana ku dhuftaa la yidhi xabadda, ninkiina waa la hayaa, saldhigga Hodan uu ku xiran yahay la dhahay. Saacaddan la joogana waxaa la dhahay CID aa loo wareejinayaa.
Dabeecadiisa ka waran, dabeecadiisa iyo shakhsiyadiisa?
Wuxuu u shaqaynayey oo uu baryahan u shaqaynayey waayadan dambe Astaan TV ayuu u shaqaynayay. Marka ewelna wuxuu ahaa sports, cayaartooy uu ahaa. Banaadir Telecom uu u dheeli jiray, waa ka tegey naadigaas, wuxuu ku biiray qoladan oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahaa, Elman.
Nin ciyaar
Elman dhowr maruu qaranka u baxay, Masar uu tegey, Jabuuti uu tegey, mar kaloo haddana Jabuuti tegey, haddana jasiiradda u tegey.
nin noocaasa in la dilo ka waran oo si fudud loo dilo maxay ka dhigan?
Wallaahi horta haddii saacadday dhammaato, amba ha lagu dilo amba istaaga ka dhac, ma la celin karo. Marka waqtigiisa intaa ku ekaa.
Ninka dilka geysta ka waran?
Yah.
Ninka dilka geysta ma la hayaa?
Ninka dilka geystay waa la hayaa.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.